Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah hadii la yidhahdo waxaan isla eegi doonaa maanta meelaha laga helo mockupska. Keena koowaad waxaa loo yaqaanaa Freepik. Freepik wada taqaaniin dhammaantiin. Waxaa loo yaqaanaa waa meesha laga helo designska oo dhan iyagoo AI waa la helaa. Saa markaad soo gasho qaabkaas ayuu ekaan doonaa interfacekiisa ugu horeeya. Tusaale waxaan ku qorinaa business card oo kale aan ku qori doonaa business card. Markaan saa ugu qorno waxaad arkaysaa imika hadda inuu inoo soo bixi doono. Marka Freepik wuxuu ka kooban yahay waxyaabaa laga helo, waxaa kamid ah PSD-ga, Photoshopka, illustrationska, iconska, templateska, waxyaabahaas oo dhan waa laga helaa. Qaybta mockupska ayaan inagu imika dooran doonaa. Waxaad arkaysaa dhammaantood inay wada lacag yihiin. Marka kuwa lacagta iska daa, haddaad iibsan karaysana waa caadi. Ka freega ayaan ku dul dhufan doonaa. Saa markaa ku dul dhufto waxaad taaban doontaa qaybta downloads ay ku qoran tahay, ayaad kasoo download garaysan doontaa. Sidaa markuu kugu dhamaado waxaad arkaysaa hadda arkaa inay downloadskeeni ay noo soo dhamaadeen. Haddaan eegna qaybta downloadska waxaad ka arkaysaa inay noo dhamaaday oo si fiican noogu soo download gareysmay. Hadhowna extract filekaad ka saari doontaa. Keena labaad waxaa loo yaqaanaa Graphic Bagger. Graphic Baggerka markaa saa ugu qorto linkiga ugu horeeya ayaad booqan doontaa. Waad arkaysaa qaabku uu eegyahay linkiga ugu horeeya. Markaad saa ugu dulfato waxaan arki doonaa interfacekiisu qaabku uu eegyahay. Interfacekiisu qaabkan ayuu egyahay. Isagana wuxuu ka kooban yahay all itemska, mockupska, waxaa loo yaqaanaa UI kits, waxayna kuma rabno iconska, text effectiga, backgroundska iyo waxyaabahaas ka kooban yahay. Mockupska ayaan ku dooran doonaa. Mockupska markaad saa u doorato waxaad arkaysaa inay waxyaabihii mockupska oo dhan inoo soo wada baxeen oo dhammaantood saa inooga soo wada baxayaan. Waad arkaysaa t-shirtigii, koobkii, stampigii dhammaantood saas inooga soo wada baxeen. Water bottleski tusaale waxaan ku dhufanaa water bottle oo kale aan saa ugu soo dhufanaa. Waad arkaysaa hadda qaabka uu eegyahay iyo qaabka loo soo dhigayo. Kusii duldhufo qaybteeda ay ku qoran tahay download ayaad sii taaban doontaa insha Allah. Markaa toos ayuu kugu soo download gareysmi doonaa. Failkaagana toos ayuu kusoo geli doonaa. Hadda waad arkaya thanks, your download is starting in 2 seconds ayuu qaadanaya ilaa 3 second, kadibna toos ayuu kugu bilaabmi doonaa. Hadduu kugu bilaabmi waayana automatically ayaad click siin doontaa adigoo manually usoo download garaysanaya. Hadda arkaysaa waa ka qaabkaas inoogu soo. Keena saddexaad waxaa loo yaqaanaa mockupsdesign.com ayaa loo yaqaanaa. Kan maybe waxa laga yaabaa inaad badankiinu aragteen. Wuxuu ka kooban yahay dhammaan waxyaabaha mockupska oo dhan ayaa laga helaa, waana waa daily source weeyaan, yani high quality-na waa laga helaa oo sawirro aad iyo aad u tayo leh ayaa ku jira. Example imika waxaan ku qori doonaa t-shirt oo kale ayaan tusaale ku qoraynaa. T-shirt markaan soo qorno kadibna search ayaan taaban doonaa. Qaabka inoogu soo baxo waad arki doontaa imika oo t-shirt aad iyo aad u fara badan oo ka result for t-shirt waxyaabahaas oo dhan ayaa inoo soo wada baxay. Example-ka ugu horeeya ayaan kusoo dul dhufan doonaa, inaan soo download garaysan ayaan doonaynaa. Saas waad arkaysaa qaabka ayuu u eeg yahay, kadibna qaybta download ayaa taaban doontaa.